Dowladda Ingiriiska oo daraasad ku samaysay horumarinta dekedda Berbera una wakiilatay hay-adaha caalamiga ah ee ITAD iyo Stewart Redquin ayaa si faahfaahsan loogu qiimeeyey saameynta dhaqaale, bulsho iyo deegaan ee ka dhalatay casriyeynta iyo ballaadhinta dekedda Berbera, taasi oo ay maalgelin ku leeyihiin DP World, dowladda Somaliland iyo shirkadda maalgelinta caalamiga ah ee dowladda UK ee loo yaqaano British International Investment. Daraasadani oo la daabacay bishii Disembar ee sanadkani 2025, kana kooban 63 bog, ayaa si gaar ah diiradda u saartay sida maalgelinta kaabayaasha dekadu u beddeshay doorka istaraatiijiyadeed ee Berbera ku leedahay ganacsiga gobolka, ee isla markaasina ugu abuurtay fursado dhaqaale oo cusub Somaliland. Cilmi baadhistani ayaa xaqiijisay in ballaadhinta wejiga koowaad ee dekedda Berberi ay si weyn u kordhisay awoodda ay dekadu u leedahay qaadista koontiindarada waaweyn, iyada oona awooddu ka korodhay 150,000 oo koontiindar oo 20-ka fiid ah, una gudubtay ilaa 500,000 oo koontiindar sanadkii. Waxaa kale oo la hirgeliyey qalabyo casri ah sida wiishash waaweyn iyo ballaadhinta dekedda oo gaadhay qoto dheer 17 mitir oo hoos u qodan, intaasi oo suurtogelisay in maraakiib waaweyni ay dekedda ku soo xidhaan. Daraasadani ayaa xustay in waxqabadka dekeddu si muuqda u hagaagay tan iyo wixii ka dambeeyey casriyeynta lagu sameeyey, taasi oo sababtay in wakhtigii maraakiibtu ku qaadan jireen dekedda ay hoos uga dhaceen 46 saacadood una dhaceen 25 saacadood oo keliya in maraakiibtu taagnaato dekedda Berbera, taasi oo ka dhigan isbeddel weyn oo ku yimi adeega dekedda. Cilmi baadhistu waxa ay muujisay in dekedda Berberi ay kordhisay saamigeeda ganacsiga dekedaha gobolka, iyadoo oona saamigeedu uu ka kordhay 9% sanadkii 2017-kii, kaasi oo gaadhay 14.3% sanadkii 2024-kii, taasi oo ka dhigan in ay Berbera noqotay deked si dhab ah ula tartamaysa dekedda Jabuuti, gaar ahaana marka loo eego gobolada bariga Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa kale oo kordhay suuqa dekedda Berbera ee gobolka Geeska Afrika. Daraasadani ay dowladda UK fikirkeeda lahayd ayaa sida oo kale xustay in Berbera ay noqotay marin ganacsi oo kharash ahaan u jaban qaybo ka mid ah Itoobiya, taasi oo yaraysay ku tiirsanaantii badnayd ee Itoobiya ku haysay dekedda Jabuuti. Sanadkii 2024-kii ballaadhinta dekedda ayaa lagu qiyaasay inay abuurtay ku dhowaad 2,490 shaqo, isla markaasina ay dhaqaalaha Somaliland ku dartay 45.1 milyan. Marka loo eego saameynta tooska ah ee la xidhiidha ballaadhinta, waxaa lagu qiyaasay in dekeddu ay sababtay 921 shaqo oo cusub iyo 16.7 milyan, taasi oo u dhiganta ku dhowaad 0.4% GDP-ga Somaliland ee sanadkii 2024-kii. Intaasi waxaa dheer horumarinta aagga dhaqaalaha Berbera oo door muhiim ah ka ciyaaray soo jiidashada shirkada caalami ah, kobcinta adeegyada saadka iyo kordhinta maalgelinta gaarka loo leeyahay. Cilmi baadhistu waxa ay tilmaantay in casriyeynta dekeddu ay hoos u dhigtay qiiqa carbon dioxide, iyada oo la qiyaasay in sanadkii la dhimay ku dhowaan 7,651 tan oo carbon dioxide ah, taasi oo ay ka dhalatay adeeg hufan, maraakiib waaweyn iyo wakhti gaaban oo ay maraakiibtu dekedda ku hakato, halka sida oo kalena ay hoos u dhigtay kharashkii dadka wax ka dhoofiya iyo ganacsatada badeecadaha kala soo dega ee kaga bixi jiray adeegyada dekedda, maadaama oo la casriyeeyey qaabka shaqada iyo qalabka adeegyada dekedda Berbera. Sida oo kale DP World waxa ay ka hirgelisay barnaamij kor loogu qaadayo shaqaalaha muwaadiniinta ah iyo ka qaybgalka haweenka, iyadoo oo haweenkuna ay hadda ka yihiin 10% maamulka dekedda, lana hiigsanayo in ay gaadhaan 20% marka la gaadho sanadka 2030-ka, sidaa ay daraasadda xustay. Daraasadani ayaa sida oo kale lagu sheegay in marka la gaadho wejiga labaad ee ballaadhinta dekedda Berbera ay si xooggan sare ugu kici doonaan adeegyada dekedda iyo dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ballaadhinta wejiga labaad kadibna ay dekedda ka soo degi karaan 2 milyan oo koontiindhar sanadkii, halka sida oo kalena ay soo jiidan karto suuqyada waaweyn ee dalalka Geeska Afrika. Guud ahaanba cilmi baadhistani waxa ay muujinaysaa in ballaadhinta dekedda Berberi ay tahay tusaale cad oo muujinaya sida maalgelinta kaabayaasha dhaqaaluhu.
ay u dhalin karto isbeddel dhab ah, gaar ahaana dalalka u nugul ama suuqyadoodu soo korayaan. Dekedda Berberi waxa ay maanta noqotay lafdhabar istaraatiiji ah oo kobcinaysa dhaqaalaha Somaliland, isla markaasina xoojinaysa isku xidhnaanta ganacsiga Geeska Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.